Munaasabadan maanta lagu qabtay Hotel Central magaalada Cadaado oo ahayd mid lagu maamuusayay 8-da Maaj, maalinta haweenka adduunka, ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Cadaado, aqoon-yahano iyo haween. Munaasabaddu intay socotay ayaa looga hadlay tacadiyada haysta haweenka Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka loo geysto sida kufsiga oo in badan looga hadlay inta uu kulanku socday. Furitaanka kulanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, isagoona haweenka ugu baaqay inaysan ka tegin dhaqankooda ayna ka fogaadaan dhaqanka reer galbeedka ee kasoo horjeeda diinteenna.
Iyadoo gabdhaha dhaxalka wax laga siin, iyadoo gabadha markay ninka u dhalato ceebta uusan guriga imaan, ayaa diinta islaamka timid, diinta islaamka xoraysay, diinta islaamka meel fiican dhigtay. Gaalada haddeer annaga dhahaysa maalin kasta hay xuquuqda dumarka ha laga shaqeeyo, xuquuqda dumarka iyagaa ku tunta. Gabadha ay guursadaan magaceeda iyagaa qaata, maalintii guursadaan asaga loogu magac daraa.
Duraan Maxamed Cali oo ka socday hay-adda Weesh kana mid ahaa qabanqaabiyaasha kulanka ayaa ugu baaqay garsoorka dalka in sharciga lasoo hortaago dadka tacadiyada xuxun kulanka ah dumarka Soomaaliyeed.
Waxaan leenahay aabbayaal, walaalayaal, barnaamijkan waa barnaamij aad u dhibaya gabdhaheenna, hooyooyinkeenna. Ma ahan wax xaquuqdooda lagu tuma karo dumarka. Maxkamadaha iyo dowladdeenna waxaan ka codsanaynaa qof walba oo tacadigaas oo kale lagu arko inuu sameynayo in barnaamijkaas la hor keeno maxkamadaha, maxkamaddana la saaro. Fadlan ha la dhigo, ha la dhigo wax xadgudubka lagula dhaqmayo dumarka.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa dhankooda hadal ka jeediyey inta ay munaasabaddu socotay.
Sida loo asteeyey si aan ahayn, ama haweenka gabdhihiinna ah, walaalihiinna ah, hooyooyinkiinna ah aada ula macaamishaan sida cadowga, waxaad noqon doontaan caasi waalidiin aan shaksiyad lahayn, dad aan damiir lahayn.
Tacdiyada hore waa loo sheegi jiray, laakiin tii hore been bay ahayd. Markaana tacadi rumi yimid, 10 jiro, 6 jiro la dilayo oo la kufsanayaa yimid. Tacadiga waa laba jibaarma. Awalna waxay ka hadli jireen xaquuq baa naloo diiday iyo waxbaan la'nay, waxbaa naloo diiday. Hadda wixii waa ka timid, waxaa timid nin walba ishaada sacabka saaro. Islaami waaweynaaba hadda baqahaya.
Nin kastoo aqoon leh, nin kastoo heer jooga, maanta waxa soo saartay waa dumar. Maaha marka ninka inuu asaga ku jeesto gabadhii biri wax u qaba lahayd inuu ku jeesto maahan. Marka waxaa dhihi lahaa nimanka aqliyaabaha ah oo waxna garanayn oo aqligooda meel kale ku baxsan yahay, gabdhaha masaakiinta ah oo naxariis ay ka rabaan, birina shukaansigu ka rabaa iyo guur, maantana uu kufsanaa, see ku dhici kartaa? Waa may, midaanuu kufsanaayo iyo midaanuu shukaansanaa waa same.
Dhinaca kale, qaar ka mid a haweenka munaasabadda ka hadlaya xukuumadda dalka ugu baaqay in dowladda ay ku didaasho midaynta haweenka Soomaaliyeed iyo ka jawaabidda baahiyadooda.
Shir baan qaban hayaa, shir baan furay, waxa ka jira been weeye, been been weeye. Gobol ma yeelin, degmo ma yeelin, maamul ma yeelin, wixii lahaa ma yeelin. Wasiiradu haddii ay dalka ayaku ay macnaha ay ka yihiin matalaan oo aysan waxba gabdhaha u baahnayn oo waxba isgabrisiinin, gogol ma dhigin. Qayraan u sheegayaa ra'iisul wasaaraha, waxaa leenahay waa ka qayb galay.
Raggu waxay u ciil qabaan 30%, annaga wax kale nalama qabsado. Dumarka in lagu haysto 30%, war waa dhignay, hana qabsanina, waa idin daynaynaa, hana xooginina, maxaa noo xoogaysaa?
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.